Garan mayno kow dhis xidad way badan yihiin.
Waa ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa ninkaasi abtiyaashan buu ka soo jeedaa niyo, waa ninka Nuux Ismaaciil iyo mooy.
Nuux Ismaaciil waa dadkii la garanayay, waa xeday ma hadda ina bixiyo.
Ma garanayo.
Reer magaalka.
Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa uun beelaha Somaliland dega, beelaha beesha dhexuu ka soo jeedaa. Ninkaasi waa Siciid baa layidhaa, maayirkuus ku soo sharxay in waa nin dabadaha ka yimi oo maayirnimada markuu shaacinayey ku soco ma garanayne.
Inaadeer horta waxa weeye inaadeer saddex looma yeedho baa layidhi. Ninka nafsiga la yidhaa looma yeedho, nin Ilaahay lana looma yaabo baa layidhi. May fahamtay? Nin gaajoonaya lalama yaabo baa layidhi.
Ninkaas wuu ka hadlay.
Dadka masaakiinta ee gaajoonayay ee waxba loo qaban ee cajuurtooda dib lagu soo celin ee ina bixiyin inankiisu dadka ku tunteen siday boqortooye yihiin, boqortooyadii baaladii ay yihiin ee ummadda Somaliland ee reer Hargeysa ay ku tunteen ee daalimiin oo mataqaantay xukunkiisa. Waar labadaba kuyuinta saa loo goriyay isagii inankiisaba qoorta saa looga jaraabti. Anigu itaaqa ina bixin la dagaalamayaan doobta la dagaalamayna.
Waa lagu soo qoray ninkii, waa lagu soo qoray. Waxaa lagu yidhi xildhibaankaasi waa nin Sacad Muuse, uu ka hadlay. Wuxuu yidhi in adeerkii baa laga iibiyey, habeen madow baa lacag laga qaatay. In adeerkii waxaa la buu yidhi garoonka aad dumisay iskaga tag. Maxaad leedahay ninkaa Sacad Muuse ninka iibsaday waa in adeerkii buu yidhi, waa nin Sacad Muuse buu yidhi. Maxaad leedahay ninkaa Sacad Muuse waa xaaraan meeshaad iibsatay, maxaad leedahay ee xildhibaankaasi uu ka hadlayo?
Abtigayna fariin baan u farayaa, warning waan u sheegaya imikaba dhammaan Sacad Muuse oo dhan ilaa maqaayilkii xedan raamaha lahaa abtiyaashii baan u sheegaya imikaba ninkaasi faraha hadduu kala bixi waayo meesha xeday saldhigga booliska iyo dadka daalimiinta ina bixisto adeegsanayo waariyana godob laynigelin, ina bixiyuna godob laynigelin, yaana adduunyada laynagu gaadhsanin. Abtiyaa runtaa ini tegay. Waar Sacad Muuse yaan lafiina laynin layn. London baanu joognaa, maalin kasta ummadda bilaadana noo qabanaa oo noo qabano reer Samatar saa loo raadinayo ilaahaygoogii iyo magaca Sacad Muuse waxa sheegtaa maalin kasta laabta nii qaraxa. Hadhow haddaa lo odhan doono in Cabdi Kawraha nalaga qabto nimankaa Sacad Muuse oo Daarood reer Sheekh Sacaaq Dir iyo Daarood basta inii raadsanayaan. Waa nii sheegay hadhow toole yaa la odhan Baasha Cabdi Kabre noomu sheegay yaa la odhan. Wallahi London baa laynagu raadsanaya oo Maraykan baa laynagu raadsanaya oo Daarood iyo Dirbo wayna raadsanaya iyo reer Sheekh Sacaaq. Abtiyaal ka jooga imikaba waa inii digay, ninkuu digay kuma dilin. Ina Biixi baa la raadsanayaa. Waxaa leenahay dadka Sacad Muuse raadsanaya ina Biixi raadso, ina Biixiyo ina kiisa raadso. Sacad Muuse dembi ay galeen ma jirto, halwaa reer halkaa fadhiya. Markay sidaa tay waxa weeye abtiyaal faraha kala baxa. Ina kiinaana runta u sheega, hadduu Cabdilla Sacad yahay runta u sheeg, hadduu Cabdilla Sacad yahay inuu Saciid yahayna laysanka caawa guula la kala noqona, laysanka Xaaji Cabdi Ayuuba kala noqonayaba. Hadduu Sacad Muuse kala yahayna waa niiga digaya hadhow. Uqsum billaahi cadiim been inii sheegi maayo, waad wala garanaysaan. Anugu fakina anugu waxaan ku dhashay maxaday 26 kun baan ku dhashay kasoo horjeedka ilma Cabdiraxmaan Xasan Kubur. Xaqiiq baan sheegay, wallahi alladii laa ilaaha illaa hu runtaan ku sheegay. Faraha kala bax Sacadto hadhow toole haddii wayooma Xunayn dhulku hadduuna inagu yaraanin oo la odhan doono sida aan layna ugaarsan sida u xeday asxaabtii rasuulka. Faraha kala baxa ilmaa oo abtiyaal faraha kala baxa oo inakiinaayar dhulkaas islaanta iyo dadkaa wuxuu ka ooyey ninkaa daalinka ee Muuse Biixi Cabdi ee daalinka ah. Waar ninkii makaahile xeday Daaroodka raacay baan loo yaabin ilaa ninku waxbuu arkay niyo. Waar ninkii maalintii dhawaad xeday.
Mudane guddoomiye, su-aal baa lagu soo weydiinayaa. Muuse Biixiyeyna Kaimbe waxay sheegteen inay mujaahidiintii ka mid ahaayeen kaarta Ayuub ku jiray in dowladdii Maxamed Siyaad Barre aynu kula dagaalanay. Mujaahidiin bay soo sheegtaa. Mujaahidnimadoodu ma waxay ahayd inay garoonka Xawaadle iibsadaan oo ay ka kixiyaan oo ay caruurta kubadda ku ciyaaraysa Baashe Cabdi Kabale dhalay ee Baabulaahi dhalay inay dee garoonkoodii iibsadaan? Ma waxay ahayd ciidamada qaranka ee jooga faranta hore iyo ciidamada bilayska ee habeen oo dhan soo jeeda inay maatidooda galaan? Labadaa kasoo jawaab baa lagu yiri dadku kuu soo qorayaan haddii hadda Baashe Cabdi Kabale. Maxaad ka leedahay arrinta?
Xaggay ka soo dagaalameen? Kaarta Ayuub waa la garanaya, maalin buu lahaa. Ibraahim Dhagaweyne waa la garanaya, maalin buu lahaa. Koodbur maalin buu lahaa. Axmed baalkii mataqaatay Cabdillahi Darawalkan iyo kii kale baalkii sheeg Dayib Guray maalin buu lahaa. Bal maalintay lahaayeen safka horaa soo fadhiistaan ha caddeeyaan. Gacma Dheere maalin buu lahaa, waa nin Sacad Muuse. Axmed Dhagax maalin buu lahaa, wallaahina sheeg Axmed Mire maalin buu lahaa, Harag Waafi maalin buu lahaa. Bal meesha ku soo dagaalamee waa la arkaya, waanu joognaa Hargeysiya London baanu kala dhexaynaaye. Bal ina bixi halkaa soo fadhiisto, balay Samatar iyo balay Ayubo isku dhegtan yihiin, haafana war baa loo kala socdaaye. Waana halku qaaxa jooga. Bal meeshu ka soo dagaalamay iyo ciddu dilay iyo ciddu ku jahaaday safka hore ha soo fadhiisto, ha caddeeyo. Anagu waanu sheegay halkan ka soo dagaalanay.
Waayi, waxaa lagu soo weydiinayaa nimanka booliska cadiban ama militariga cadiban ee faranta hore jooga ee maatidoodiina la galay iyo ardayda garoonkoodii la dumiyey, maxaad halkan oga faraysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Liinka bilayska hooyooyinkood maanta xeday lagu tacdiyey inay fronta hadday joogaan. Xasan Oromiya ka mid ahaa, ilaahaygoogii ilmaha axibaa ka mid ahaa, waan wala garanayaa. Eetusad Maxamed Siyaad Baraa ka xishooday. Waar dadkani cilmina male, aqoonna male. Dowladdan meesha joogta ina bixiya afarta jin dagaagay ee meesha jooga ee extreamka ah, dadka xeday jooga, waxaan sheegay ciidanka fronta jooga oo joogana. Waar hooyooyinkii baastaa loo galaya Somaliland iyo waxaan ku sheekayna annagaa wasna Somaliland faraha kala soo baxa. Somaliland, Somaliland ina bixi Somaliland sheega we shalay u balay sanatorka annagaa wasnaabta Somaliland ka sheekaysan.
Way markaa waxay dadku waxay kuu soo qorayaan in Somalilandta way iibiyeen ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo xisbiga Kulmiye. Askartana meesha way ku jebinayaan, ciidamadana meesha way ku jebinayaan, maatidoodiina way gelayaan, garoomadii waa la iibinayaa, wixii oo dhan waa la sii iibinayaa. Niman kale in doorashooyin baa dhacaya ama nimanka xusbiyada mucaaradka le ummaddan waxu qabanaynaa, maadaama meel kastaba la sii iibinayo oo beritoole laga yaabo in la iibiyo guriga Baashe Cabdi Kabadhaba ama la iibiyo xaafadda Ayuubkaba ama ay iibsan yihiinba dadkani, maxaad xusbiyada mucaaradka u faraysaa? Maxaad qabsanaysaa dee meel walba la iibiye? Baajuubayo baajuumuu dhalay, maxaad leedahay iyaga iyo ciidamada qaranka ee faranta hore joogay guryahooda la iibsanayay iyo maantidoodaba?
Waar anuu dhiyo frontaa hore ragga joogaan sheegaya ee lagu mariyey ciidanka la mariyeyna in dowladdan ba mas-uulka oo character assassination ba ahayd. Ninkii generaalka ay Habar Jecle ee xeday Faysal Cabdi Bootaana, Habar Jeclooy Muuse waa kaa dhagihiina si wanaagsan u fura. Waar Faarax Murtuno fura, welibana dadkooda aqoonta le iyo cilmiga le London. Nin kuu digay kuma dilin, waa nin sheegay 10 jeer baa nin sheegay Habar Jecloy. Waar safka hore dadka lagu laynayaa, ciidankiin iyo dadkiin iyo naagihiin uu ku baaba'ayaana maatida noqonaya ee lagu laynayaa ina bixi dadkii safka hore ha keeno, reesta matara keeno halku Habar Jecle maalin kasta doonaya inuu geliyo oo Ayuub Africa intan dhalinyarta Ayuub meesha joogta maray oo kuwa Garxajisay. Waar si degdega 48 saacadood gudahood waa inay uga soo baxaan Garxajis iyo Ayuub. Hadday maqlayaan si wacan ha u dhegaystaan. Faronta ragga joogow ka soo baxa. Ina bixi ilaa uu dhaco Somaliland loo dagaalami maayo. In carruurtiisana wuxuu doonaya Malaysiya caalamka inuu geeyo iyo Dacabsilo sheer c carruurtaada ina bixo markay soo dhintaan haade ay nooga soo warramaan inay janno iyo cadaabkay gelayaan, inay janatulfardowse gelayaan iyo inay janatulmacwa gelayaan. Markaasaad Ayuub iyo Garxajis u yeedhi karta. Xaqiiq baan kuu sheegaya, Isaaq asalka waxaan kuu sheegaya, Muusow, way kuu dhammaatay Somaliland, adaa kala kaxeeyo, firdhiyihii labaad baad noqotay. Reer Sheekh Saxaaqii Somaliland iyo dadkii meesha deganaan adigaa kala fogeeyey. Markay sidaa tahay, nimanka Cabdiraxmaan Cira muxuu imanaya? Tagaska waa la cunay, cashuurtii waa la cunay, dekadihii waa la cunay, rartiga kalluunkii ku jira waa la cunay. Waxaan ku yidhi xeeda caasha baridii waa la iibiyey, waa la fasaxay xayawaanadii. Bal nimanka Garxajis meesha inagu xaggeed maamulaysaan? Baabow adaa ku dhiibe Cabdiraxmaan Ciriye, Faysal Cali Waraabe, afarta Garxajiskan maxay jooga Burciya Hargeysa doonaysa inaad maamusho inagu wixiiba ina bixiya dowlad.
Xusbiyada mucaaridka Wadani iyo UCID waxay ku jiraan olole ay leeyihiin in doorashaa la gelaya, doorashaa la gelaya. Waxay u imanayaan ma jiro. Waxay u imanayaan meel Dhulbaante la laayay, waxay u imanayaan meel ciidankii qaranka la jebiyey, waxay u imanayaan meel ay dadka kala dhinteen, waxay u imanayaan meel la iibiyey in leynkii bilayska iyo militarigaba, waxay u imanayaan meel madaaradii la iibiyey, waxay u imanayaan meel madaxtooyada la iibiyey, waxay u imanayaan meel saldhigga dhexe la iibiyey, waxay u imanayaan meel in garoomadii la iibiyey, waxay u imanayaan meel in Baashe Cabdi Kabale iyo hooyadii iyo Baabulay hooyadii iyo dadka shacabka inoo hooyada ah iyo hooyooyinka jooga waxaba waa la iibiyey. Arrintaa maxaad ka leedahay, mudane guddoomiye, adoo siyaasi weyne?
Xusbiyada mucaaradka horta hanti dowladeed u imanayaan ma jirto. Somaliland oo mida oo imanayaana ma jirto, laakiin anigu awood waxaan u leenay kuwii tagay iyo kuwii xeday midba. Hadday Ayuub iyo Garxajis halkaas soo fadhiistaan, midna waa sheekhi, midna waa cumaamadii, mashriq walmaqrib inaanu ka hadino. Taa maxaa u daliila? Waa hadalkii Xaaji Cabdi Ayuub lahaa: maqribkii makaan ka adiba maydhna subxii. Ballan waxaa nagu ah ina bixow dadka reer Sheekh Saxaaqii Somaliland aad kala dhaqaajisay ee extreme tribalism, qabyaalad iyo qurin aad ku kala dhaqaajisay. Ballan waxaa nagu ah Ayuub iyo Garxajis inay soo celiyaan, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama Isaaq kala ha noqdo, ama Sabarood doon kala ha noqde, inaad geedkii hoostii aan kugu talin jirnay ee haddaan nahay Ayuub iyo Garxajis ee cumaamad iyo kitaabkaan ku sinaa maydh. Waa kila Xaaji Cabdi maqribkii makaan ka adiba maydhna subxii, inaanu sidaadii kugu talino 600 oo sannadood ka hor ood cagta Xaaji Cabdi Ayuub iyo Ismaaciil Sheekh Isxaaq Garxajis aad hoos timaado. Taasi waa ballan, waa cumaamad iyo kitaabkan kugu ilaalinay.
Su-aasha kale lagu soo weydiinayaa, mudane guddoomiye, wax badan baa la isku dayey magaalada Ceerigaabo la yidhaha in la isku diro Hartiga yaalla iyo nimanka Isaaqa yaalla. Arrintaa waxaa ka digtaadoonay dadka magaalada degan, haddii ay yihiin in beelaha Dhulbahantee degan Naaley Axmed iyo hadday yihiin Warsangeligaba. Waxaa diiday oo ka tashaday Isaaqa iyaguna yaalla, nimanka Muuse Ismaaciil, nimanka Muuse Caro, nimanka Sacad Yoonis, nimanka haddii Alla badankeeda leeyahay Habar Jeclay degan. Arrintaa maxaad iyadana ka leeday, maadaama arrintaa la dadamiyey? Waa markii shanaad ee laysku dayey inuu Ceerigaabo dagaal ka dhaco si ay u gubaan dalka oy dalkoo dhan dagaal ay ka ridaan xukuumadda iminka joogta. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay Ceerigaabo 10 jeer bay isku dayeen, dahabkeeda iyo diinaarkeeda iyo dadkeedaba way damceen inay isku qaawiyaan ina Bixiyo dadka la socda iyo xukuumaddiisa, laakiin waa u dhici weydo. Aar baa meesha jooga leedhaa Ismaaciil Xaaji Nuur ka noqdeen oo Daaroodna isku haya, reer Sheekh Saxaaqna isku haya, ummadda Somaliland la deganaa ceer gobolka Ceerigaabana ninka isku haya waa ina Xaaji Nuur.
Aad iyo aad. Aad iyo
Markay sidaa tahay, Ilaahay raalliha ka qabaan leenahay Ismaaciil Xaaji Nuur. Aabiyo waxaa raggii bilaabay magaalada Burco ku bilaabay, taariikhdiisa iyo historygiisana haddaad doonaysaa waan soo bandhigi doonaa. Markay sidaa tahay, intuu Ismaaciil noo leeyahay ee Muse Ismaaciil joogaan, Daarood iyo Saaqorta isku dhici maayaan gobolka Sanaag. Taa ha ku biyacbo ina bixi. Tan goboladan iyo dilkan iyo assassination, maanta ninka Firniye la yidhaha hogaamiyaha SCC wuxuu yidhi 140 qof baa lagu dilay buu yidhi, personal political assassination magaalada Laascaanood. Nin loo soo qabtay sirdoon baa joogay buu yidhi, military baa joogay, gooja caddaa joogtay, boolis baa joogay, nabad sugid baa joogtay. Ma jirto bini'aadanka inaad dhulbahantaan ku dili mayna anagu. Maxaa lagu dilaynaa? Madaarood baanu ku dilnaa? Ku dili mayna. Xaq u sheegtay ninkaasi. Sheeg Muuse Bixow, nin aad u soo qabatay oo 15 sanay Somaliland maamulaysay oo tish taraflo karaamale leedhi, ninkaa Dhulbahantaa ninkaa dilay. Dowlad baad sheeganaysa iyo administration iyo maal iyo xilay maamul. Muusow, sidi sididaada mooyaane dhuldhacaaga hubsow. Horena waa kugu sheegay, maanta laga bilaabana ama garoonka Xawaadle iibi ama kaleenka blaceka iibi, beri tolana kii Arabkaa ku xigo, Arabkana ugu bishaaray abshira dhaaf Arab.
Aad iyo aad. Hadda imika hadda may maqlaysaa?
Waana Arab ma maqlaya, ismaqal ma jiraa?
Horta may maqlaysaa imika?
Si wacan baan ku maqlaya.
Hadda wararka laysoo sheegayo, qoraal xagga hoose iga socdaa, waxay sheegayaan in caawa la iibiyey garoonkii stadionka, in beri in Jimcaha la gelayo, isagana la duminayo. Arrintaa maxaad ka leedahay, maadaama kii Xawaadle la galay, ka Arabkana waa la gelaya?
Wallahi Ilaahay bay abshira dhaarab, abshira dhadhiyo Arabow, abshira in maadarayaal, ama Haashim haw ama Celi Arab haw ama Cabdalla Arab haw, abshira ku caba baan kuri. Wallahi baan ku dhaartay dowladda sidaasay u xaaraysaa baan kuri. Macal Arabka meesha jooga hadhow layma sheegan yaa la odhan waar hoy garoonkiinaa ku mitida, waar garoonkiinaa ku mitido, ninkaa ina Bixiya alaayaniska la socda iska celiya, jannaad ku gelaysaan webiyadooda diranaya ina Bixiya alaayaniska la socda. Waxa weeye dowladda daalimada Ilaahay meel kale ka siin doonaa, duufaanadaa dhacayaa qaadi doona dowladda ina Bixiya ee allianceka la socda. Laaf dhabartaa laga jebin doonaa, sagxadda jahanabay geli doonaana. Wallaahi waa daalimiin, horaan kuugu sheegay baabow.
Mudane guddoomiye, su-aasha u dambaysaanu ku weydiinaynaa, dadkuna ay ku weydiinayaan waxa weeye: maxaad faraysaa ciidamada qaranka ee militariga iyo ciidamada booliska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maatidoodii bannaanka la dhigay ee guryahoodiina la iibsaday? Maxaad faraysaa?
Farayaa.
Maxaad faraysaa dhalinyarada Somaliland ee caasimadda ku nool ee garoonkoodii la iibsaday? Maxaad faraysaa? Hadalow dhammaan.
Waxa weeye hadal iyo dhammaan adiga ku haysta Liban Ibraahim Yarow, horaan kugu sheegay niyo aabbaha nin wanaagsan buu hayo. Waxaan ku yidhi waxaan farayaa nimanka jiidda hore jooga, Ayuubkaanu ka bilaabayna, Garxajiskaanu ka bilaabayna, intii ehlulaahiga ee Isaaqa dhabtaanu ka bilaabayna. Waar dadkana daalimiinta u shaqeyna iskaga soo baxa. Nimankaa Dhulbaantana waa niman waddanka inala leh oo Somalilantan leh, waa kun esisiyaa samaystaan. Waaryaada nin Dhulbaanta xabad laguma ridi karo. Hadhow waa nii sheegay ina Biixiba xaq ule in lagu rido xabadda isaga guriga saa lagu soo galo. Waar faraha kala baxa, inta oog territoryga Isaaqa ma dhaafi kartaan, ka soo baxa, hubkiina ka soo qaata. Ina Biixi dowladda daalimada intaanu aniga iyo Ayuub iyo Garxaajis intay Somaliland isku keenayaan ee mashriq wal maqrib aanu ka adimayno, Xaaji Cabdi Ayuub uu ka adimayo, aanu ka adimayno maqribkii ka adimaa meedha subaxii aanu ka adimayno, hana lagu simo inta aan nimankaa Garxaajis meesha imanayaan, sheekhu Xaaji Cabdi soo dhaqaaqayo. Waar hana lagu simo. Waar inan maadreel nimankii jeegaanta meeshii waa niman extreme ah, waa niman dhexday caasha xayawaankiiba ka ilbaxay ka aamin waayey. Nimankii jeegaantaa meesha way ku kaajeen, way nijaaseeyeen, way istaaqnimadii bay dileen, dhaqankii bay dileen, sharaftii bay naga qaadeen.
Dadnimadii bay naga qaadeen, insaannimadii bay naga qaadeen. Waxa weeye xukunkii Sacad bin Mucaad baa lagu ridaya ina Bixi iyo allianceska la socda. Nin kastaba laynku waa soo galaya maalintay kuwa Garxajisku yimaadaan, special waa la xisaabinaya. Dadkii lagu tacadiyeyna makaxabadaa la soo saaraya. Wallaahi buug bay ku qorayin. Ina Bixi wuxuu haysta ciyaar ciyaar inuu iskaga tegayo. Wallaahi baan ku dhaartay, bun haddii la waayo baa la yidhi bedelkiisa la helaa. Wallaahi carruurtii Axmed Siilaanyo maan baan jooga anigu. Waa Siilaanyo xaggiisa miyaan garanaya? Ma garanaya. Waan joogaa London baan joogaa, bartankeeda ku noolo wallaahi ah. Waar ma garanaya carruurta Axmed Siilaanyo. Maxaa keenay carruurta Muuse Biixi Cabdi inay sirdoonka qabsadaan oo ay meel kasta qabsadaan oo taajura laga wada dhigo oo ay hablaha ku reebgareeyeen Hargeysa, hadday Garxajis tahay, hadday Awal tahay, hadday Saaqa kalaba tahayba? Carruurtii Axmed Siilaanyo xaggay joogaan? Maalin kasta waan weydiiyey Habar Jeclo, London baan wada joognaa. Bal Muusow, wallaahi baan ku dhaartay, bun haddii la bal carruurtaadii waad godob gelisay, godobaad gelisay.
Sulamada buu dagaal geliyey, Habar Jeclo godob geliyey. Habar mudane guddoomiye, su-aal baa lagu soo weydiinayaa. Sulamadu dagaal buu geliyey, Habar Jeclo dagaal buu geliyey, Dhulbahantiya innaga dagaal bayna dhex dhiga, ciidamadii qaranka dagaal buu geliyey, ciidamadii qaranka wuu soo jebiyey. Haddana booliskii dhammaayee soo jeeday iyo militarigiiba iyo kuwii faranta joogayba haddana guryahoodii uu cagaf geliyey. Ma is leedahay dadkani waa dad waalanba ee isagaa hagaagsanba? Arrintaa ma noo sheegi karta?
Maye, ma hagaagsana, ma hagaagsana. Waxa weeye ciidan dadkan Somaliland jooga waynu ku wada dhalnay meesha, waynu joognay, beginningkeedii baanu joognay, horaanteedii baan ku dhalanay, waanu taagnayn. Dadku waxa weeye sharaarad bay leeyihin. Dadka Isaaqa leedha waa dad booda oo qalbigooguna waa caafimaad qaba, laakiin 20 nin baa ku shaqaysanaysa oo munaafiqiina. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, godka ugu hooseeyay gelayaan oo wallaahi ah. Horaan kuugu sheegay baabow, waxa weeye dadkaas Somaliland waa reer Sheekh Isxaaqow, ma isqabataan? Ummadda ma la noolanaysaan? Ummadda ma nabadgelinaysaan? Dadka ma ku kibraysaan?
War ka qabta Muuse baad leedahay iyo xukuumaddiisa arlada.
Muuse xukuumaddiisa waa reer Xaaji Ayuubow, ha taageerina Muuse Biixi Cabdi. Waa reer Xaaji Ayuubow, ha taageerina, waa xaaraan buu inagu yeekay naagta Ayuub iyo ninka Ayuuba taageerayna Bixi. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa daalin iminkaa ku celinaya. Waar Garxajisow, maanta dad baynu iskugu dhownay. Waar ilmaadareyaa sadaladii baa tihiin, waar laandheeriyo reer Sheekh Isxaaq baa tihiin, waar mashriq walmaqrib baad degantihiin. Waar ilmaadareen ha taageerinayna Bixi, waa daalin. Waar Habar Jeclooy, jeegaan baad isku haydeen, ina Biixi baad keenteen, dulmiga qayb baad ku leedihiin oo Ilaahay wayna xisaabinayaa. Waar Habar Jeclo, ilmaad rayaan, waar ha taageerinayna Bixi. Wallaahi Habar Yoonistaa aad ka caraystaan baa dad inugu dhow, xaqiiq baan kuu sheegaya. Ood biyaha kala qaadataan, ood milixda kala qaadataan, ood wax isku tihiin, ood xeda isku deegaan tihiin. Innaga isma soo gaadhno, bariya galbeed baynu kala deganay, magaca Isaaqii tolnimuun baynu wadaagnaa iyo gurmad. Kuwaa iimaan kale aad shalay tolo sheegayseen, kuwii iimaanka lahaa baa doonay inay soo baxaan, kuwaasaa aakhirana meel kala soo baxayaan runta kuu sheegaya.
Mudane guddoomiye, su-aasha u dambaysaan ku weydiinana waxa weeye hooyooyinka ooyaya ee ka ooyaya in laynka bilayska, hooyooyinka ubadkoodii lagu laayay in faranta Gooja Cadde, military iyo boolisba, ciidamada booliska ah ee maraar dilaac la hadli kari la ee maatidoodii iyo dumarkoodiiba meeshii laga qaadayo ee meeshii cagaftu ay gashay, maxaad leedahay ciidamada booliska iyo ciidamada militarigaba dhammaantiin ku wada jeesta? Xukuumadda ayaa sidan idiin gelaysee, xukuumadda ku wada jeesta, madaxtooyadana gala, kala soo baxa meeshan aad joogtaan.
Wuxuu yidhi ninkii gabiyey, madaxtooyada mas weyn baa fadhiya buu yidhi Maxamed Haybow.
Haye.
Eegada, madaxtooyada mas weyn baa fadhiya buu yidhi Maxamed Haybow.
Haye.
Carruurtii iyo xinaagii wax dhalayay iyo wixii oo dhanba waa laayay, godob buuna geliyey ummadda Somaliland, laakiin anigu ma godobsanin. Maanta halkaas mashriq walmaqrib baan mari karaa wallaahi ah. Garxajisku kadaalik, Ayuubku kadaalik, carro Daarood Ismaaciilaa ka degi karaa ee Ilaahay igu ogi, Garoowa saacaddaa ka degi karaa, meeshan doonaan mari karaa. Godob ina Bixi de ciddii godobta u galay weydiiyey cidda looga jaray ina Bixi. Haddii la waayana dad baa looga jaraya. Sacad Musaabtiyaal ka jooga ninka ina Bixi, waa nin sheegay. Habar Awalay ka jooga, ka jooga. Godoba yuunayna gelin, godoba aynaynu qaadi karin yuunayna gelin. Ayuub waan ka joojiyey, reerkaygii waan ka joojiyey. Garxajis ixada iyo Baabulahi baa halkaa u fadhiya, way ka joojiyey isagii Liibaanba. Ka ilaaliya ilmaad reen dowladda daalimada godobda yaa loo galaya. Reer Sheekh Isxaaq markuu afka gacanta iska galay, Daarood bayna soo warree, ma reer Sheekh Isxaaq baa la dilaya? Isaaq waxaa ka haystay war aniga Ayuub baa naadee godoba doonta doora doona Daarood iyo Hartiga sheegayso. Caruurtiisa geedhe marka hore ha soo dhintaana, Jannatul Marwa iyo Jannatul Firdawsa ha nooga soo warramaan, markaasaanu galayna dagaalka anagu. Ha laakiin nin Ayuuba ku dhuminaya Ascarood.
Hawadaa xasaatay. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waad mahadsan tahay.
Sanada inoo ballan inaade.
Sanada inoo ballan. Kaasina wuxuu ahaa Baashe Cabdi Kabare oo khadka telefoonka ku jiray oo nin siyaasiya weyna. Waxaanu halkan aada uga soo taxsiyadaynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, ciidamada birayska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, ciidamada furanta iyo dhaxanta jooga imaatidoodii iyo caruurtoodiiba lagu galay leynka birayska. Waxaanu aad halkan uga soo taxsiyadaynayaa dhallinyarada reer Somaliland, daan kastaba ha noqdaan, meel kastana ha joogaan, ee caasimadda ku nool ee ku ciyaaraysay garoonka, ee garoonkiina habeenkii habeen hore cagafta laga mariyey. Waxaan aad iyo aad u soo taxsiyadaynaya xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani.